Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaale, halkaani waa Rajo Sports. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Barnaamijka saaka waxaa la qeyb qaadanayo Xasan Waaske oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala TV-ga Rajo. Barnaamijka falaqeynta tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir waxaan ku eegnaa mar walba kulamadii shalay laga dheelay iyo kulamada maanta la dheelayo, iyadoo maanta hal kulan keliya laga dheeli doono tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Sidoo kale garoonka Stadium Muqdisho bis lagu ciyaari doono. Warta Nabadii Gubadley ayaa garoonka Stadium Muqdisho ka wada ciyaari doona. Xasan Waasuge, marka hore kusoo dhawo intaa barnaamijka gudaha gudagelin.
Waa dhowahay Cabdiqani. Sidaad hordhacda ku sheegtay, barnaamijka kulamadii la ciyaaraya, kuwa la ciyaaraya tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaan ku eegnaa. Shalay kulamo xiiso badan ayaa dhaceen, welina marxaladda groupka Z ayaa mid qasan oo aan la saadaalin karin degmooyinka u gudbi kara wareegga sideed dhamaadka ee tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.
Shalay group C ayaa la dheelay. Waa mid kamid ah gurubyada ugu qasan group C.
Ilaa hadda ay kala cadeen degmooyinka gudbi kara.
Kaxda afar dhibic ayay leedahay, Hodan afar dhibic ayay leedahay, Kaaraan afar dhibcood ayay leeyihiin. Daarusalaam keliya oo sanadkan ka cusub tartanka degmooyinka ayaa hal dhibic. Bal ka waran groupkaasi rajada ah in laba degmo kasoo baxaan iyo adi qaabka saadaalintaada ah in groupkaasi laba degmo kasoo bixi karaan is dhigi kartid markaa qiimeysay shanta afarta degmo iyo halka deegaan ay ku jiro groupkaasi?
Cabdiqani, haddii aan ku dhahaa group C degmo hebel ama deegaan hebel ayaa gudbi kara, waxaas dhihi karaa waa natiijo ama saadaalin degdeg Lagu degdegay.
lagu degdegay.
Marka aan eegno oo groupkaasi oo Daarusalaam ay ka leeyihiin hal dhibcood oo keliya oo tartanka markooda ugu horreysay ka qayb galayaan, inta kalena min afar dhibcood ay leeyihiin. Marka Xamarjajab laga yimaado afar dhibcood iyagana leh, laakiin Jimcaha kulan weyn Kaaraan oo afar dhibcood leh la balansan. Marka groupkaasi ilaa haatan waxaa la sugi doonaa kulamada soo aadan iyo natiijooyinka ay soo xariistaan. Marka kulanka groupkaas oo groupka aan lagu degdegi karin oo ilaa hadda aan lagu kala bixin.
Xasan waa sugaa. Fiirina markaan kulamada shalay la ciyaaray, aan ka horumarno garoonka Stadium Muqdisho iyo tuulada ciyaaraha. Waxaa ciyaaray deegaanka Daarusalaam oo sanadkii hore ka qayb galayo iyo degmada Kaaraan oo saddex dhibic wato iyo deegaanka Daarusalaam oo wax dhibic wadin ayaa shalay isku wajaha garoonka Stadium Muqdisho. Ciyaartaas waxay kusoo dhamaatay gool iyo gool. Bal deegaanka Daarusalaam markaa fiirisid rajadooda ah in sanadkan ay group C kasoo baxaan, bal adigu ahaantaada maxay kula egtahay iyo Kaaraan markaa isku fiirisid?
Groupkaas markaa eegno groupka C, ilaa haatan ma jirto deegaan ama degmo la dhihi karo groupkaas way ka hareen. Marka Daarusalaam nasiibkooda ama calafkooda ayay tijaabi doonaan kulamadu haray. Waxaa xusid mudan in groupka C natiijooyin la yaab leh ama natiijooyin shock lagu tilmaami karo ay kasoo baxeen. Marka loo eego Kaaraan waxay garaaceen Hodan. Hodan waxay 5 gool iyo waxba kulankooda furitaanka ay ku garaaceen Marka Hodan, Kaaraan oo Hodan soo garaaceen ayaa gol ay kala hormareen Kaaraan.
Xamar Jajab.
Marka shalay iyaga ayaa bareej rays ahaayo daqiiqadii 90aad waqtigii dhimashada Geerida ayay golka barbaraha ay heleen.
Dheeriga.
Isla midna Kaxda iyo markay ay wada ciyaarayeen Hodanna ciyaar xiiso badan ahayd, labada dhinac way is ilaalinayeen maadaama saddex dhibcood ay siteen, laakiin Ibrahim Rasta, kabtanka Horseed oo hogaamiyaha xilli dambe iyagana badbaadeen qalad uu sameeyey golaha Ismaaciil, golaha degmada Kaxda, kubad uu isilahay malaha waqtiga ku dhumi ee kubadda si fudud ku qabso ayaa ka farabaxsatay, tana gol ayay Hodan sidaas ay ku dhaliyeen.
degmada Hodan,
Inkastoo dhamaadkii waqtigii dheeriga fursad kale oo qaali ay soo martay Adnaan markii oo si foolkafool ay isku arkeen golaha Ismaaciil, kubaddaasi birta ayay kaga dhacday oo Hodan kamaysan faa'iidaysan. Kulamadii marka shalay la ciyaaribo gool iyo gool, waxaan xusid mudnaa in qaybtii hore labada kulanba gool iyo waxba lagu kala nasanayay oo Daarusalaam ay ku hogaaminayeen Kaaraan, halka Kaxdana gool iyo waxba qaybta nasiinada ay ugu dareen Hodan.
Hodan.
Marka groupkaasi weli waxa waaye weli farqaha ayaa la isku dhegan yahay, ilaa kulamada ugu dambeeyana lama kala bixi doono oo natiijooyinka waxay ku xirnaa doonaan ciyaaraha soo aadan degmooyinka iyo deegaanada, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam oo ku cusub tartanka markooda ugu horeysan ka qayb galaya.
Waa sugay. Aan fiirino deegaanka Daarusalaam, sanadkii hore ay ka qayb galayaan tartanka. Kulankoodii labaad hal dhibic ayay heleen, kulankoodii koowaad saddex hel ayaa looga soo badiyey.
Kaxda ayaa garaacay.
Group C waa mid aad u qasan. Waxaa u dhiman Hodan iyo waxaa u dhiman Xamar Jajab. Waxay wajahayaan Xamar Hodan oo aan ognahay awoodda iyo sida ay ku socoto.
Hodan.
Afar dhibic ayay wataan, Daarusalaamna waxay wataan hal dhibic. Bal deegaanka Daarusalaam rajadooda maxay filan karaan markay Hodan wajahayaan?
Marka ay Hodan wajahayaan, maadaama hal dhibcood ay Daarusalaam ay sitaan, haddii ay awoodooda kulankaas iskugu geeyaan oo Hodan ay garaacaan, waxay tegi doonaan afar dhibcood. Marka sheeka waxay noqon doontaa afar dhibcood oo Hodana iyo Daarusalaam afar dhibcood. Haddii marka ay ciyaartaasi barbaro ay ku idlaato, faa'iido ugu weyn markaas waxaa qaba Hodan, inkastoo iyagana ay natiijadooda ku xirnaa doonta sideed dhamaadka ee u gudbaan Kaaraan iyo Xamarjajab, waxa iyagana kulamadooda ay sameeyaan, natiijooyinka ay soo xariistaan.
Marka kulanba kulanka kale ayaa ku xiran natiijada marka marxaladda groupka C loo eego oo aad u qasan marka loo eego.
Shalay kulamadii laga ciyaaray tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayay ahaayeen. Markaana waa sugaan usoo jaleecno kulamada maanta la ciyaaraya. Hal kulan keliya ayaa la ciyaaraya maanta. Warta Nabadii Gubadley ayaa iswajahayo. Group A ayaa la ciyaaraya, Stadium Muqdisho ayaa lagu ciyaaraya. Bal kulankaasi Gubadley oo hal dhibic leh iyo Warta Nabadda oo laba dhibcood leh Stadium Muqdisho ay ku wada ciyaarayaan. Bal kulankaasina maxaa laga filan karaa galabta inuu kasoo baxo?
Dad badan waxay saadaalinayeen, maadaama tartanka ay ku cusub yihiin Gubadda iyo Daarusalaam, in dhibcooda 100% lagu xisaabtami Laakiin waxa ay bahweynta ciyaaraha ee reer Muqdisho ay tuseen in dhibcooda aan lagu xisaabtami karin.
lagu tushanayo.
Dalalka waa ka waraynaa marka ay tartamada ku cusub yihiin waa lagu xisaabtamaa dhibcooda, iyadoo loo eegayo in experience ama waayo tartanka ay u leeyihiin aada u liidato.
ay
Laakiin Daarusalaam iyo Gubadley waxa ayna tuseen in sanadkooda ugu horreysaba ay degmooyinka cabsi ay geliyeen. Sanada soo aadanna intaani in ka badan laga filan karo oo la dhihi doono Daarusalaam ama Gubadley ha ku noqon group, ha ku noqon, ha noqonin, Hana ku degdegin oo laga carari doono.
hana ku degdegin.
Gubadley hal dhibcood ayay leeyihiin, waxayna barbaro la galeen oo kulankoodii ugu horreeyey. Marka Shangani ayaa kulanka groupkan hogaaminaya, afar dhibcood ayay leeyihiin. Xamarweyne ayaa iyagana afar dhibcood leh marka loo eego groupka A oo mashar yaro. Marka Xamarweyne
Farqiga goosha loo ayaa Xamarweyne hogaanka.
Difaacdayaasha ayaa waxay ku hogaaminaya groupkan afar dhibcood leh, Xamarweyne ayaana leh. Gubadley waxay leeyihiin hal dhibcood sidaad sheegtay. Warta Nabadda ayayna maanta la balansan yihiin Oo laba dhibcood leh.
oo laba dhibic leh.
Warta Nabadda labadii ciyaareed ee ciyaareenba labadaba barbara ayuu ku idlaaday. Xamarweyne ayaa laba gool kaga hormartay ciyaar Stadium Muqdisho ka dhacday. Labadaasi gool waa ay ka yimaadeen, waxayna ciyaarta ku idlaatay 2 gool iyo 2 gool. Difaacdayaasha ayay Stadia Engineer Riso iyo degmo Cabdicasiis kula ciyaareen, waxaana ciyaartaasi ku idlaatay goolo la'aan 0-0. Marka waxay ka dhigan tahay in laba dhibcood ay leeyihiin groupkani. Marka loo eegana Gubadley iyagaba natiijadu inkastoo 50% ay tahay, haddana groupkan waxaa is leeyahay haddii kulanka maanta aysan Warta Nabadda guul gaarin, waxaa fursad haysta Xamarweyne iyo Shangaani oo groupka A kasoo gudbi karaan.
Malaha waxaa u moodaa haddii ay galabta laga badiyo in Gubadley ay soo badiso, waxa waa groupka uu qasbaya afar dhibcood ay tagayaan ayagana.
Haddii laga badiyo ama Ee Gubadley afar ay tagayaan oo waxay ku biirayaan Xamarweyne iyo Shangaani. Haddii laakiin ay Warta Nabadda kulankaani mar kale barbaro galaan ama khasaare ee la kulmaanna, waxaa fursad helaya Xamarweyne iyo Shangaani, iyaga oo ugu cadcadaa doona in marxaladda groupka A ay u gudbaan sideed dhamaadka tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanka gobolka Banaadir.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijka falaqeynta tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir aad ka daawanaysay Raja Sports halkaasi ayaa kusoo gabagabeynaya. Anigoo Cabdiqani Taraaya Xasan Waasug ayaa barnaamijka idiin soo gudbinaya. Intaa barnaamij sidaa laacina ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.